Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore Soomaaliya, iyo sidoo kale madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa shir uga furmay xayndaabka Xalane ee magaalada Muqdisho, halkaas oo la sheegay in xubnuhu ay ka wada hadlayaan sidii guud ahaanba la isaga afgarad lahaa amaba la iskaga afkagaran lahaa arrimaha taagan ee doorashooyinka iyo sidoo kale dastuurka qabyo qoraalka oo dowladda federaalk Soomaaliya iyadu ay dooneyso in guud ahaanba ay dhaqangeliso dhamaystirkiisa. Madaxda Jubbaland iyo Puntland oo iyagu weli ku sugan xayndaabka Xalane ee magaalada Muqdisho ayaan weli la kulmin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyagoo ku sugan halkaasi. Horeyna waxay u sheegeen in Muqdisho aanay ka tegi doonin inta guud ahaanba xal laga gaarayo arrimaha siyaasadda dalka. Hadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isagu siyaasad aamusnaana ku jira ayaa markaan waxa uu kulan xasaasi ah la leeyahay xubnaha Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni oo uu kala hadlayo xaaladda cakiran ee waqtigan taagan. Labada mas-uul ayaan weli kasoo bixin xayndaabka Xalane ee magaalada Muqdisho, iyagoo xitaa awoodi waayey in hoteelada waaweyn ee magaalada Muqdisho iyagu ay yimaadaan, sababo cabsi ay ka muujinayaan dowladda federaalk Soomaaliya oo ku aadan in iyagu la khaarijin karo. Haddase Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shirka uu la leeyahay madaxweynaha hore Soomaaliya, madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa guud ahaanba la rajeynayaa in iyagu go-aano cad oo waaweyn ay kasoo saareen oo la xiriira arrimaha dastuurka iyo doorashooyinka. Wuxuu kusoo kordhay shirka hadda soconaya waan idila wadaagi doonaa.